أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Waa xaflad qalinjebin ah oo maanta loo sameeyey ardayda ka gudbaysay farbarka iyo kuwa khatimay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee markaska Ridwaan litaxfiid alqur'aan. Waxaana xafladda ka qaybgalay culimaaudiinka iyo waalidiinta ardayda halkaasi culuumta sharciga lagu baro. Xafladda markaska Ridwaan oo ku yaala xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera ayaa waxaa inooga warbixiyey mudiirka markaskaasi, Macalin Mukhtaar Cabdi Axmed, wuxuuna macalinka hadalkiisa ku bilaabayaa taariikhda kooban oo ku saabsan markaska Ridwaan.
Markaskaanaan maanta iskugu imaadnay oo magaciisa la yidhaahaa Markas Ridwaan litaxfiid alqur'aan. Haddii taariikhdiisa wax yar aan gadaal u raacno, 2019-ka ayaa la bilaabay. Muddo haddii taqriiban kulley waxaan u malaynaya 6 sano ayaas furin yahay. Ardayda aan maanta aan maaragtay shahaado siinaynina waa arday oo 10 cunug ah. Laba ka mid qur-aanka ayay maaragteen ay xifdiyeen oo maarata shahaado oo xifdi ay qaadanayiin. Inta kasoo hertayna waa farbar ayay dhammeeyeen, ayakana shahaado farbar layidhaha ayay maaragtay ay dhammeeyeen. Mahaddaas Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Dugsigaan aad ujeediin oo maaragtay heerkan hadda maraa, maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Kadib waxaa qayb weyn ka qaatay waalidiintan halkan fadhida oo rag iyo dumarba lah iyo muslimiin kale ayakanoo bannaankan wax ku saacidaystay. Dadkaas waxaan leenahay wixiina iyo xoolihiina iyo awlaadiin Allah in barakeeyo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan maanta iskugu maadnay waa xafladan oon ardaydaas takharujaysay. Dugsiga laba qaybood iskugu jira, qayb oo taxfiid ah iyo qayb iskuuley ah. Qaybta taxfiidka maanta waa ay fasaxan yihiin oo maaragtay waa ilmo yar oo kooban. Qaybtaan maanta iskugu maadno waa qaybta iskuuleyda aheyd. Maaragtay shahaadada saasay ku saabsaneed.
Culimaaudiinka iyo waalidiinta sharafta leh ayaa iyaguna goobta ka hadashay, waxayna duco iyo ammaan la duldhaceen maamulka markaska Ridwaan litaxfiid alqur'aan alkariimi waalculuumi alsharciya.
Culimmadii maaragtay soo saartay ardaydan qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda lama gudi kara. Waxyaalaha aan annaga waalid ahaan aan u siina macallimiinta, waxaas waxba ma gudi karaan. Waalid macallimiinta maaragtay abaalkooda lama gudi kara, Ilaahay unbaa gudi kara. Ilaahay abaalkooda ha gudaan leen, abaalkooda Ilaahay un ha sii, Ilaahay ha abaalmariy.
Khayr Allaha siiya. Waxay ilaa isalaal ka dhamay Soomaalida ku mamahdaa. Macallimiinta way dadaaleen. Maan ilmo yar oo ujeedeen tafsiirka akhrinay, anashiid fara badan meelaan lagu sheegay. Magaan kaalimiinta waa macallimiinta waa aragnay. Kaalimiinta kolley waalidiinta qaarna way muuqataa, qaar kana waa lasoo weli loo baahan yahay.
Markaska Allah barakeeyo, ili afna Allah ka qabto. Ciyaalkan waa kuwaad ujeedaan ayagoo yar yar ah, waa kuwaan tafsiirka noo akrinaayo, siirada nabiga noo akrinaayo. Waa arrin aad looga farxo oon maanta ku faraxnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah barakeeyo.
Subxaana wa tacaala macallinka maarata inuu ka dhigo macallinkii laga aflaxa, maaragtay diintiisa ay cirib yeelato. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waadna mahadsantihiin 100%.
Meeshaan waxaan ku faraxnaan la kulannay, maasha Allah. Ardayda Allah noo siyaadiyey, intii noo soo waxbartayna khayr Allah siiya. Marka maasha Allah, waxay xal waxay ilaa is ilaalo ka dhan waxaan khayrkaa nagu sheekeeyay gadaal naga jira dhammaan waan la kulannay.